Hadduu maanta hooyadiis waayana, anaa hooyadiis noqon.
Waa hooyo korinaysa ilmahan yar oo laga dhex helay god qashin dhexdiis, isagoo mid ka mida gacantiisa uu bahal ka cunay.
Walaal, hadduu gabaray muuqaalkaygaani ku soo gaaro, si fiican u dhegayso. Adiga idaawanayo ku socdaa, yuusan ku khiyaamin tuug dhaalim ah oo magaca guud rijaali ragga magaca guud kala wata, yuusan ku khiyaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Lahkaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah walaalkeen Cimraan. Aad iyo aad waan caafimaad qabaa, waanu caafimaad qabnaa annaga oo dhan. Idinkana waxaan idin rajaynayaa biidni illaahi albaari inaad idinkuna caafimaad qabtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucaasi, waxa weeye hooyo. Hooyoy jirkaagii hooyo waxaan ahay laga jalay ahey. Hooyaan rabnaa inaan ka hadallo. Muuqaal aad arki doontaan haddii alla yidhaahdo ayaan ka hadlayaa. Bal muuqaalka wax yar horta marka hore aynu eegno.
Hadduu maanta hooyadiis waayana, anaa hooyadiis noqon.
Waa hooyo korinaysa ilmahan yar oo laga dhex helay god qashin dhexdiis, isagoo mid ka mida gacantiisa uu bahal ka cunay, madaxuna uu dhiigayo.
Keenaa markaas.
Waxay ahayd habeenbar qabow ilmo yar iska daaya qof weyn aanu u adkaysan karin ayaa dhacayay markii qaylo itaal hoosaysa laga maqlay god ku yaalla degmada Yaaqshiid. Waxay ahayd dareen naxdin leh, argagaxuna uu ku beeray laba rag oo ku baraarugtay dhacdadan markii ay la kulmeen.
Horta runtii maaha waxaan hadda aad arkaysaan ama muuqaalkan hadda aad aragteen. Runtii anigu kuma tilmaami karo hooyo ayaa waxaa samaysay. Shaydaan qof uu ka tambadiyey, shaydaan qof uu maaragtay ka awood batay ayaa saa sameeyey. Mana aha wax qof caadi ah oo qalbigiisu caadi yahay ama hooyo qalbigeedu uu shaqaynayo waxay saas ay samayn karto maaha. Runtii ilmo yar oo aan waxba kala garanayn oo markaa dhashay in inta la soo qaado meel cidla ah la dhigo ama god qashin lagu rido ama qashin la dhigo oo bahal cuno, bahalo yaryar cayayaan ay cunaan, ilaa iskama celin karayaan buu leeyahay meeshuu yaallaya. Waa wax Ilaahay laga magan galo, waana wax laga xanuunsado. Qofkaasina waxaa la odhan karaa hooyo ma dhibaatada. Horta kow, waxaan rabaa inaan gabadhan iyo faamilkan hadda aynu arkayno inta aynaan ka sheekayn, waxaan rabaa haddii alla yidhaahdo inaan bal qiso yar idinla wadaago. Runtii hadda ka hor baa waxaa dhacday gabar ayay nin isku qaldameen. Meeshii waxaa ka yimi uur aan ulakac ahayn. Uur aan ulakac ahayn waxaan ka wadaa, midna waa ulakac oo dee markii guur xalaali dhaco oo ninay naag isguursadaan, ilmaha halkaa ka yimaadaa waa ilmo ulakaca iyo ulakas, oo hadafkuba uu ahaa ilmahaas in Ilaahay siiyo dadkaa. Laakiin markii sheekadu ay tahay gabar iyo wiil isu dhuuntay oo shaydaan uu qoorta isu geliyey oo xaaraan ku dhacay, taasi waxay noqonaysaa ulakac iyo ulakas ma ahayn, kama baan odhan karnaa haddaan qurxino xataa oo hadalkii loo yaqaanay aan dhaafno. Laakiin ilmaha yari dulmi dembiile maaha. Waxaa dembiile ah oo dembiga galay waa wiilkaa iyo gabadhaas maaragta. Gabar yar, gabdhuhuna waa la dulmiyaa inta badan, dulmi baa loo geystaa. Wiil baa gabar khiyaamaystay. Gabadhii markuu khiyaameeyey, ninaan wadaad ahayn buu u geeyey. Sheekadan waa sheeko dhacday macnaha oo aan anigu garanayo weeye, oo aan taariikhdeeda wax ka ogaa, xogogaal ah ka ahay. Macnaha wiil ayaa gabar shukaansaday, Gabadhii wuxuu ugu sheekeeyey inuu jecel yahay, beerku isaga soo riday, biyo ma cabo, dhuunta maaragtay, waxaa tahay balaayo Ilaahay oo lasoo diray. Wuxuu uga dhigay in ay xuralcayn adduunka timi iyada tahay. Isagiina wuxuu isaga dhigay waxaan la heli karin oo dahaba. Jacayl buu gabadhii u sheegtay, waa ku qaadatay gabadhii lilaahi. Gabdhaheenna Soomaaliyeed waa gabdho qalbi jilicsan oo masaakiin ah, waxayna u qaataan raggu waxay u sheegayaan inay run tahay bay u qaataan inta badan. Rag badan oo dhaalimiin ah baa jira oo waxa ay sheegayaan afka kale laakiin ay beentood tahay oo gabdhaha ku khiyaamaysanaya. Ninkaasi wuxuu ahaa dhaalim weyn ilaa intii aan aqaanay. Hadda ugu dambayn aduu dhowr sano ka hor waan aqaanay, weli dhaalim buu ahaa, dulmiile weyn oo kabiir ah buu ahaa, oo gabdhaha dulmiya oo ummaddu aysan ka fakan oo dembiile adee dadka looba soo diray inay dadka dulmiyaana. Marka ninkaasi dhallinyaru ahaa markaas, gabadhii wuxuu isaga dhigay balaayo Ilaahay oo adigu uun gabadhii ninkii wuu khiyaamaystay. Wuxuu soo kaxeeyey nin aan wadaad ahayn oo aan shiikh wax meheriye ahayn. Waa dhibaatada ay keento gabdhaha lala baxo, gabdhaha waalidkood loo gacan dhaafo oo meher lagu qabto, meherka loo yaqaan masaafada. Dhibaatooyinka uu geysto iyo dekanooyinka uu geysto bay ka mid tahay arrintaas. Marka iyadoo dee Nebigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo leeyahay laa nikaaxa ilaa biweliyi, nikaax wax guntamayo nikaaxi ma jiro weligii in la hela maahane. Haddana saasay tahay, culimada qayb baa banaynaysa oo masaafo wax la dhahaa jiray leeyihin. Marka laakiin waxaan ka sheekaynayaa anigu taa qodobkaas xalaal way xaaraan way maaha ulajeedkaygu, laakiin ulajeedkaygu wuxuu yahay in dhibaatada uu keeno aan ka hadlo. Gabadhii wuxuu ninkii ku qanciyey in uu meher xado oo gabadhii uu mehersado. Way dhacday oo gabadhii wuu soo kaxaystay, laakiin gaariga wuxuu soo saarsaday laba nin iyo nin saddexaad oo yidhi waa sheikh laakiin mooryaan ah, oo uu ku yidhi ilma adeerayaalow, adiguna meeshaa gabadhu ilaa diinna ma taqaan waxna ma taqaane, ka dhaadhici ku akhri, wax iska akhri beena. Gaariga waa la soo kaxay, meel baa la keenay tuulo ah, intaa shidaal loogu shubtay. Gabadhii waxaa laga akhriyey intuu ka arki jiray culimmadu akhriyaysa buu ku daldalay. Gabadhii waxay u qaadatay inay mehersan tahay, meher beena, meher bay sheegatay. Runtii weliba lacag fara badan bay sheegatay. Wiilkaa marka reerkooda xoogaa waa ladan yihiin. Gabadhuna waxay istiri maaragta reer maaragta masaakiinna way ka dhalatay runtii. Gabadhii uun ninkii dee naagtiisii ahaan bay maaragtay meher baa dhacay khayaali ah. Ninka wax meherinayaa waa laa shay, diin xataa ma yaqaan, waa mooryaan kan ka daran. Dhacday soo laabtee, magaalada ku soo laabtay, naagtiisii ahaan buu maaragtay hawshiisa isaga watay. Habeenba guriguu geysanayay, habeenba meel buu la tagay. Adigu uun gabadhii iyada waxa ka dhadhacsanayd ninkeedii inuu yahay, laakiin awdaalim waa og yahay dembiilahani naagtaani inaysan naagtiisii ahayn, waa og yahay, laakiin inuu maaragtay isaga dee jita qumis wax la dhahaa jira, inuu isaga sii jita qunsado bay ahayd xaajadu, wuuna ku meel gaaray. Labadii nin oo shuhuudada ahaa mid ka mid ah bay arki jirtay. Daalimkan yidhi sheikh baan ahay, waxbaan meherinayaa, maba taqaan gabadhu. Gabadhii uur ba yeelatay. Uurkii markuu xoogaa soo baxay, xanuunkii reerkoodii waa dareemeen. Wiilal walaalaheedaa kusoo yaacay. Waxaa la damcay gabadhii in maarata xoog lagaga soo saaro. War wax xoog la dhahaa ma jiro bay tiriniyo, anigana haydilnina, hebel baa ilmaha dhalay. Waa la isqabsaday. War aniguma qabuu yidhi. Tuuggii ay garanaysay, ilaa iyadu ma kala garanayn awal, laakiin hal mid uun bay garanaysay. Halkii mid oo ay garanaysay bay tiri hebel baa ogaa. Markii sheekadii badatay, wiilkii baa meesha la keenay.
Wiilkii marka isaga la qabsadayba xariifkan wuxuu yidhi, saaxiib, kor uga baxa arrintaa, ma garanaysa, kor uga baxo, waxaan aniga wey ima sheegi kartid. Wuu ka aqbalay marka, wuu isku waafaqeen, ilaa awalba dhaalimiin bay ahaayeen, markii horeba wuu ogaa. Gabadhii ninkii waa inkiray, ninkii kalea loo yeeray, odayaal iyo waxbaa maaragtay, waa la isqabsaday. Waxay noqotay sheekadii gabadhu waxay sheegaysaa inay nin beena iska qabsatay. Gabadhu waxay ku tala gashay inay marka sun cabto si uun dee inay nafta u gasho. Dantu waxay ku khasabtay habeen madow inay gaari raacdo. Waa tagtay gabadhii, magaaladii oo dhan bay iskaga tagtay, meel kaley tagtay, magaalad kaley tagtay, qolay isaga maaragtay dumaro iyo waxbaa isaga gargaaray, reeray u tagtay, lagama yaqaan magaaladay tagtay. Ilmihii bay dhashay gabadhii. Markii saa ilmihii looga dhaliyey, reeray dulsaar ku ahayd, gabadhii waa umushay. Ilmihii markii ay dhashay 7 beri markay joogtay, gas waa goysay. Gabadha qabiilkeeda ma yaqaanaan, magaceeda ma yaqaanaan, meel loo raaco ma yaqaanaan, kulli waa goysay. Reerkii marka ay uga tagtay ayaa ilmihii iska haysan jiray. Wiilkii yaraa wuu soo koray. Islaantii markaas ay gabadhu la joogtay oo gabdhaheeda ay markii hore soo raacday baa gacanta ku qabatay. Sidii bay wiilkii yaraa lagu koriyey. Wiilkii wuxuu gaaray dhowr iyo toban sano, waa weynaaday wiilkii. Dhowr iyo toban sano markuu gaaray kadib, waxa dhacday in hooyadiis oo soconaysa inay timi. Hooyadiis oo soconaysa, ilaa hooyadii way taqaanaa, iyadoo soconaysay timi. Gurigii bay timi, reerkii bay u timi. Malaha gabadhu way baxday, Sacuudigay usii tahriibtay, way soo shaqaysatay. Iyadoo shaqaysatay oo dhaqaalo haysata bay timi. Wiilkeedii iyo reerkii bay u timiyo meeshii naagtii ilmo wiilka haysatay oo korsatay carruurteedu ka mid ahaa, inay iyadu dhashay ahaan bay ku haysatay. Buuq iyo rabash iyo naayaay dhaaf iyo maadaa korsaday iyo almuhim laysfahan wiilkeedii inuu wiilkeedii yahay fahantay, macnaha reerkii ka aqbale, dhaqaalay siisay, wayna soo kaxaysatay wiilkeedii. Iyadoo gacanta haysata bay isla magaaladii ku soo laabatay, aabbaheed iyo walaalaheed. Tiyo dee naag weyn noqotay, oo inkastoo dee reerku aysan markaa kaba warhayn, tiyo wiil wadata weyn, dhaqaala wadata, magaaladii gees ka degtay, ganacsi iyo waxbayba iska gashayba, tiiba maaha. Ilaahay amarkii ninkii gabadha mehersaday maahaana, wiilkii shuhuudada ahaa oo ka midka ahaa Ilaahay wadaad buu ka dhigay. Nin wadaadu iska noqday oo diinta dadka faafiya ah oo tabliiqa raaca oo dadka dee loo yaqaano ehlu taqwada ah buu noqday. Gabadhiina magaaladay timi. Nin kale intuu tabliiqa iyo afaaraha noqday, kiiskii uu galay dhallinyaronimadiisii ilowba, niyadiisaba kuma jirto, iyo markhaanti shahaado suurkii uu furay oo beenta ahaaba niyadiisaba kuma jiro, wuu ilaaweyba. Laakiin gabadhii markay timi, wiilkeedii ay wadato, sheekadii dib bay usoo cusboonaatay. Ee ninkii gabadhii ha u tago tabliiqa, ha yidhahdo, walaalay, dembi baan kaa galay, inaad i cafisid baan rabaa, reerkiina inaan caddeeyaan rabaa inuu wiilkaani meher ku dhashay oo uu ina hebel yahay, macnaha in lagu khiyaamay inaan caddeeyo, maaha inuu meher ku dhashay, laakiin in lagu khiyaamay inaan caddeeyo oo shuhuudada uu isagu ka mid ahaa, hebel iyo hebel oo magaalo heblaayo degan na ay ahaayeen nimankii. Ninkii shiikha iska dhigay oo cimaamadda iyo loo xiray khamiiska iyo yarkii kale, kii kale, wixii oo wada dee dad macquula ah markaa Oo aan qalad isku waafiqi karin. Adigu si kastaba ha ahaatee, gabadhii xaqeedii wuu soo daahiray. Markii ay caddaatay uun waxa ka haray magacii ahaa wacal bay wadataa. Wiilkii waa loogu abtiriyey ninkii, laakiin wax shaqo ah kumuu yeelan ogaalkayga ilaa iyo kadibna wax shaqo ahba kumuu lahayn. Sababtoo ah wiilka gabadha walaalaheed baa ninkii xataa dhibaato u geystay oo maaragtay dhibaata dhex martay. Ma raba inaan sii bahalkeeyey, laakiin dhibaatay u geysteen. Marka gabdhaha waxaan ka wadaa, gabdhaha waa la khiyaamaa. Hadda dhacdadan aad arkaysaan, hooyo dhashay ilmo, gabadhaasi iyadu god kuma ridin ilmaheeda, iyadoo uur labay la tagtay, reer bayna inta ku ag dhashay bay kaga dhaqaaqday oo kaga dhuumatay. Laakiin tani god bay dalq ku siisay oo ku riday. God qashin baa niman arkeen oo ka soo saareen. Meeshii booliska ugu dhoweyd bayna geeyeen. Xamar bay saa u dhex dhigeen, waxay geeyeen Xamar Weyne, saldhigga Xamar Weyne. Saldhiggii OB-gii baa laga qoray, waxbaa laga qoray oo gabar laba ilmood haysato oo gabadhaan aad arkaysaana baa Ilaahay ugu miciinay. Gabadhu ilmuhu wuu xanuunsanaa, cusbitaallo badan bay la martay. Cusbitaal ka mid ah cusbitaallada baaba laga gartay. Waxaa la yidhi ilmahan qaybta kore oo cusbitaalka lagu hayn jiray, waxaana la yidhaahdaa hebel hebel, lambarkaasaa ku qornaa. Dadkii macnaha waday iyo faamilkiisa lambarkaas wey. Lambarkii baa la fiiriyey, lambar isdaba marsanoo beena bayba ku qoreen qoladii haysay awal. Kadibna macnaha malaha waxay rabeen inay cusbitaalka uga dhuumatay rabtee, cusbitaalkii dee way kaga dhuuman weyday malaha qashinka maaragta. Dhakhtarkiina wuxuu sheegay weliba in laysku dayey ilmaha in la dilo. Waana dhacdaa fidmadaas iyo waxaasna waxay ka dhacaan khiyaamada gabdhaha ay u geystaan raggu, oo la khiyaamo. Gabdhuhuna ay yihiin wax iska beer jilicsan oo masaakiina, horeyna ay ka aqbalaan oo wax kasta oo loo sheego ay run moodaan oo ay horey ka yeelaan, kadibna meel xun iyo inay luuq ku tuuraan iyo inay waddo uga dhaqaaqaan iyo inay god ku ridaan iyo inay iyagu naftooda sun cabbaan oo isdilaan bay kaliftaa. Inkastoo oo isdiliinka iyagu isdilaan ay yar tahay, because dadku waa dad muslimiina, wayna og yihiin naftaada dil ama naf kala dil in jahanaba aa ku gelaysid naftaada aad dishay xataa way og yihiin. Sababtoo ah Qur-aankay ku caddahay, walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilinina baa Qur-aanka ku cad. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, tahluka isku rida. Macnaha Qur-aanku wax badan buu ka hadlay naftaada inaan la dili karin. Marka sidaa daraaddeed dadka maanta gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa in ay marka horeba waxa loo sheegayo ka fiirsadaan, gabdhuhu ay ogaadaan gabadhuna in la bixiyo oo aabbaheed bixiyo ama ehelkeedu bixiyo way ku qurux badan tahay, sababtoo ah haddii la bixiyo dee waxaasi ma imaan karaan. Laakiin dhibaatadaas waxay timaadaa oo gabdhaha dhibaatadaa raggu ay u geystaan oo kaga faa'iidaystaan waa marka gabadhu ninku uu khiyaamaysto, ay ninku wuxuu u sheegaba rumaysanayso iyadu oo ay aaminayso. Taas ayaa dhibaatada uga timaadaa. Halkaas wey gaadmada meesha nimanku ay uga faa'iidaystaan dumarka, waa intaa gabdhaha looga faa'iidaystaa. Laakiin gabadhu hadday aabbaheed ama walaalkeed ama ina adeerkeed ama ehelkeed ku dhex jirto oo laga soo doontay, dee yuu khiyaami karaa? Ma reer dhan buu khiyaami karaa? Ma khiyaami karo. Laakiin iyada keligeed markuu jaanis ku helo, dee waxaasoo kalaa ku dhacaysa. Iyaduna hadhow inay iyadii isdisho ama inay ilmaheedii qashin ku riddo ama inay bohol ku riddo ama inay isgubto, dhibaato nafteeda u geysato ama ilmaheedii dhib u geysato ayay danta ku kalifaysaa. Waxaan leeyahay ragga dhallinyarada ah oo yaryarka ah oo hadda barnaamijyada ku jira, Ilaahay dartii faraha ugala baxa oo gabdhaha walaalaheena dhibaatada ka daaya oo ha dhibinina oo ha dilinina. Waa macnaha naftooda ha khiyaaminina gabdhaha, oo gabdhaha khiyaamada ka daaya oo gabdhaha beenta ka daaya. Intii been maaragtay inta samaysata samayn jirtay xataa ka waantowda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay uga dembi dhaafo. Raggu been waa sheeg sheegaan. Ragga Soomaaliyeed meel ay daalinimo ka gaareen waxay u samaysteen mahmaahyo moogta.
Ay ka mid tahay dumarka been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, khiyaamo. Laakiin kuwaasi xataa maamahada u samaystay waa kuwa dhaqanaya, laakiin waxaan anigu sheegayaa waa kuwa dhallinyarada ah oo beenta sheegaya. Waxaan idin leeyahay gabdhow is jira, walaalahay baa tihiin, waa idinla dardaarmayaa, ha rumaysanina. Walaal, hadduu gabaray muuqaalkaygaani ku soo gaaro, si fiican u dhegayso, adiga idaawanayo ku socdaa, yuusan ku khiyaamin tuug dhaalim ah oo magaca guud rijaali ragga magaca guud kala wata, yuusan ku khiyaamin. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nooli kulanteed.